Daawadayaal, waxaa hadda si toosa khadka taleefonka ugu jira oo ku sugan waddanka Sweden Fadxi Maxamed Ibraahim, oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani u qaabilsan waddankaasi Sweden. Fadxi, soo dhawow. Dhowaan waxaad la kulanteen hay-adda Amnesty International iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Sweden, idinkoo markaasi ay xoguhu sheegayaan inaad markaa u gudbiseen tacadiyada xadhigga iyo jirdilka xukuumaddan hadda xilligeedu dhammaanayo ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ay ku geysatay shacabka. Xukuumaddu waad ogtahay oo way diiday iyo madaxweynuhuba wuu diiday in markaasi uu doorashooyinkii qabto, waa kan muddo kordhin dheer samaystay. Sidoo kale wararka qaar baa sheegaya in lacagaha faraha badan ee ay markaasi beesha caalamka ku caawinayso Somaliland ay Somaliland madaxweynuhu ku iibsanayo hub uu hadhow shacabkiisa ku gumaado. Miyaanay ahayn inaad arrimaha kala hadashaan ood u sheegtaan in dhaqaalihii iyagu ay bixinayeen hub ay ku iibsanayso xukuumaddu?
Walaal, waad mahadsantahay Axmed. Runtii su-aal aada muhiima baad i weydiisay. Kulankaa hore aanu la yeelanay hay-adda Amnesty International waxaa daba socday kulan dambe oo aanu isagana isla maalintii la yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda qeybta u qaabilsan Geeska Afrika dalka Sweden. Waxaan u gudbinay dhowr qodob. Horta kolka koowaad waxaan uga xog waranay xaaladda guud ee ay Somaliland ku sugan tahay, in madaxweynaha Muuse Bixi waktigiisa uu ku egyahay 13-ka November, islamarkaana ay warmurteed ka soo saareen asxaabta mucaaradkii oo aanay u aqoonsanayn madaxweyne 13-ka November wixii ka dambeeya, in dalku uu galay xaalad hubanti la-aana oo mataqaanaaye aan la garan karin waxa uu ku dambayn doono xaalkiisu, oo lagaba baqi karo in mataqaanaaye isku dhacya ay yimaadaan oo xaalad ama qallaase ama qulqul siyaasadeed oo dee keeni karaa in dalku buraa ay ka dhici karto. Saa laajigeed waxaan usoo jeedinay wasaaradda arrimaha dibadda in ay waddanka Sweden iyo guud ahaan wadamada EU da isku yidhaahday ay Sweden ka tirsan tahay in madaxda isla xukuumadda Muuse Bixi uu hogaamiyo totally in suspended laga dhigo oo laga joojiyo dhaqdhaqaaqa ay ku imanayaan wadamada Europe ama EU-da ee Sweden ka tirsan tahay. Sidoo kaleeto in aan 13-ka November wixii ka dambeeya aan wax dhaqaale ah oo maxaanku idhahda haba yaraatee aan xukuumadda gacanta aan laga gelin ama ayada aan toos loo siinin, laakiin hay-adaha NGOska ama NGO-yada maxalliga ee dadka shacabka ay hogaaminayaan, haddii waxyaabaha humanitarianka ay u baahan yihiin dadka shacabkii in NGO-yada shacabka la mariyo, laakiin aan xukuumadda haba yaraatee wax dhaqaala aanay wadamada EU ee Swedenna ka mid tahay aanay totally aanay dowladda siinin. Sababtuna waxa weeyaan aanu ku macnaynaynaa maadaama oo 13-ka November ay kaga eg tahay muddaxileedkii shacabka ku doorteen, waxaa dhici karta in lacagayowga ay dowladahaasu ku deeqayaan la musuq maasuqo, isla markaana waddankuna uu galay ama uu u dhow yahay inuu 13-ka November wixii ka dambeeya uu galo xaalad siyaasiya oo adag oo cakiran. Sidaa laajligeed, sidaa adigubaad sheegayso, waxaa dhici karta in lacagayowgaa siyaabo qaldan loo isticmaalo, oo sida haddaba wararka qaar ay noo sheegayaan in madaxweynuhu muddooyinka u dambeeyey uu ku howlanaa in lacagtii cashuurta shacabka Somaliland iyo tii dunida kaleba kasoo gelaysay inuu hub soo siisto. Marka inuu violence iyo mataqaanaa dhibaato ku geystaba hadhowto la dhici karta hubkaa faraha badan ee uu lacagta cashuurta shacabka iyo ta dadka dunida kale ka imanaysaba mataqaanaaye uu kusoo gato shacabkiisa, sidii horeba uu sameeyey dee mudaharaadadii toddobada qof uu ku dilay oo kaleeta, inuu taasoo kaleeta isla haddana uu ku kaco.